Badhasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama, taliyaha qaybta, taliyaha aagga gobolada galbeedka Somaliland ee ciidanka militariga, salaadiinta, dhalinyaro iyo waxgarad kala duwan oo saaka kormeer iyo wacyigelin iyo indha-indhayn u tegay guud ahaanba goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta codbixinta ee gobolkani Awdal, gaar ahaana kuwa caasimada ku yaala magaalada Boorama, ayaa markii kormeerkaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta warbixin ka siiyey howlahoogaasi madaxdii dhaqanka, hogaankii ciidanka, mas-uuliyiintii magaalada Boorama iyo kuwa gobolka Awdal oo dhammaantoodba isdul taagay inay bulshada ugu baaqayaan inay nabadgelyada ilaaliso, sidoo kale ay isdiiwaangeliyaan.
Waxaan leenahay dadka waan fariin u farayaa kelmadda ugu muhiimsan oo ah maanta waa jaanis baynu haysanaa. Ree Awdal haddaynu nahay jaanis baynu haysanaa. Muxuu yahay jaanisku? Waxa weye wixii hore inoo dhaafay, haddii ay kaarar gubtay oo marka hore khaldame ay yihiin, haddii ay yihiin kuwo aanan qaangaadhin markii hore iyo kuwo aanan jaanis u helin, intaba waxaa la doonayaa hadduu Ilaahay idhaahdo inay maanta ka faa'iidaystaan. Afartaa cisho in laga faa'iideeyaa ayaa la doonayaa oo timeka laga faa'iideeyo. Waxaan leeyahay jaaniska laga faa'iidaysto. Waxaana leeyahay reer Boorama maanta jaanis bay u tahay. Waxaad ku dagaalami lahaydeen iyo codadkaad ku gorgortami lahaydeen maanta halkaasay ku jiraan. Waxaa la doonayaa inaad jaaniska si fiican uga qayb qaataan.
Salaadiintii iskuullada marayay baan ahaa. Aad baad uga biyo diidanaydeen. Waxaad lahaydeen waxna qabanay sawirka oo ma dhoofi karna ama ma tegi karna meelaad lahaydeen, waa diidanaydeen. Wax sawira qabtay iyo wax kale oo la soo sheegay midna ma jiro, midna muu qaban. Dadkii tegay iyo dibadaha tagay wada dhoofay. Maxaan hadhow kula xisaabtamaynaa? Waa had iyo jeer waxaan ka xisaabtanaa awood qaybsi, waxbaan ku xisaabtanaa. Dee tiraa la doonayaa in lagu xisaabtamo. Tirada gobolkaan doonaynaa inay soo baxdo haddii Ilaah yidhaaho.
Noo bilaabatay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Runtii gobolo lagu bilaabay oo gobolkan hadda Awdal aan joogno maanta si wanaagsan bay u socotaa. Ammaankuna aad iyo aad buu sugan yahay, wax dhibaatayna ma jiraan. Waxaan filayaa inay sidaa fiican ee inoogu bilaabatay inay inoo dhammaato.
Waxaan idiin sheegayaa ilaa saacadda aan joogno, ilaa shalay subaxii 24-ka saacadood, howlihii diiwaangelinta ee qaadashada kaadhka, ciddii uu ka gubtay, ciddii wakhtigii hore aan qaan gaadhin, ciddii aan haysan, ku talagalkaygu ahaa, waxay u socotaa si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Guud ahaan dhammaan amniga goobaha gobolka Awdal ee ay ka socoto diiwaangelintu dhammaantood waxay ku jiraan 100% nabadgelyo. Ilaa hadda saacadda aan joogno meel qayla ama dhibaata ay ka soo yeedhay ma jirto.
Guud ahaan hawshaas diiwaangelintu si wanaagsan bay saaka 6da u bilaabantay, ilaa haddana si wanaagsan bay u socotaa. Waxaanu filaynaa sidaa inoogu bilaabantay in noogu dhammaantonta insha Allah. Waxaase aanu tala yar siinaynaa dadka oo aad mooddo qabowga iyo dhaxantay waxay tahay mooyaane inayna goor hore soo kacaynin. Dabeedna 10 kumaa mar la isku soo wada toosayaa. Dadka waxaanu leenahay jaanis baynu haysanaa 4 cishaa, inaynu afarta ka faa'iidaynana la doonayaa.
Waa in qofka qof garta la helo si da'diisa loo cadeeyo. Sidoo kale waxaa saaka soo marnay dhulkii kormeerkii aroortii hore aad ku bixisay, mishiinada, kombiyuutarada, waxaasoo dhan maxaa idinka qorshaa? Saacadduna hadda waad arkaysaa 12-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa lagu qorqoray warno goobaha lagu qorqoray. Waxaad se moodaysa meelaha qaarkood inuu kaga habboonayn heer tuulaa lagu qoro. Halkaa yar muran yar baa ka yimi liiskaa, markaa cuqaalun baa lagu talagalay si, laakiin heertuulayaashii ayaa meesha ka soo baxay. Runtiina de iyagaana aada ugu warhaya meesha u dhundaloolay. Waanu saxan, waanu isku bedbedelay intii aanu ka gaadhnay cabasho ka timi. Way dhacday Boorama gudaheeda laba meeloodba mina subaxdii laga soo sheegay. Labadaba waanu tagnaaniya maayirku. Mid Cara Garanuug bay ahayd oo mashiinkii waxaan oo dhan istaarnaan baa saaka iska baktiyey. Goobta labaadna waxay Sheekh Yuusuf, iyana mashiinkoo istaarnan baa soo socdo baktiyey. Iyana Ilaahay wuxuu noo bixiyey qolo leydhkoo wareegaysun baa noo timidoo way yar kala furto, wasakhiir bay kasii dooso, isna uu iska shaqeeyey. Marka waa cillad xagga farsamada ah, waana la xaliilayaa. Goob kastoo tiima wareegaya iska jira, iyana dhibaato weyn kama taagna. Wacyigelinta annaga gobol ahaan lagalama tashan, cid baa la siiyaa ladhoo qandaraas ku qaatay. Dee Booramoo kale waxaad arkaysaa waxaa ku qoraa 8 gaadhi. Saakoo dhan waanu wareegno, hal gaadhaanu la kulannay, waanu weydiinay ciddii, waxaanu ku niri bal toddobadii gaadhe kale cidday ku maqan yihiin. Waa arrin lagu daba jiraa, laakiin wacyigelintaas soo runtiina aad bay u liidatay.
Waanu ku talagelaynaa kule inaanu dib u istaarnay.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.